Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee dowladda ay askartu horbooda ee dalka Suudaan oo war soo saartay gadiidkii maanta ayaa ku dhawaaqday inay guud ahaanba dalkeeda ka deebisay oo ay dabada kaga dhacday danjirihii Qaramada Midoobay uga ceelayay magaalada Khartuum. Duqa shaarubaha miiqay Cabdifataax Al Burhaan ayaa sheegay inaanu Suudaan sii joogi doonin ergeygan oo uu ku tilmaamay mid Ilaahay looga beebeystay iyo weliba qof baaliqaada isbadan oo gacan togaalaynaya siyaasadda iyo arrimaha gudaha dalka Suudaan. Xukuumadda Khartuum ayaa la bitinaya inay ka tab heshay xogo biyo kama dhibcaana oo sheegaya in danjirahani uu si wax ula waday, islamarkaana uu taageerayay gaaraayacuunta RSF iyo dableyda jaan ee dalkaasi dagaalka gelisay. Wararka qaar ayaa sidoo kale tibaaxay inay Qaramada Midoobay ka dhaarmartay inay wax soo taarato dadkii ku barakacay diriirta umuladooxa ee Suudaan ka aad u dhabaysa, iyada oo dhegta ka hubatay guud ahaanba wixii duraamasho iyo docogaysi loo diray. Xukuumadda Suudaan ee askartu hor quwaaxiso ayaa ku garramaysa inaanay ninkaas gef u geysan, balse ay mariyeen wixii uu mudnaa oo ahayd inuu dalka halhaleel uga baxo. Docda kale, Qaramada Midoobay oo ka halceliyey tallaabada danjirahooda looga jadeer waca ceelka Khartuum ayaa isla soo jacfeerisay inay aad uga tiiraanyaysan tahay, islamarkaana ay ka xun tahay dhawaaqa uga yimid dhinaca Khartuum. Waxay ku halaan haleen in go'aanka lagu degdegay oo ay ahayd in cagta loo dhigo xaajada loona cidijiido si loo helo halka ay sartu ka qudhuntay. Waxay sheegeen in danjiruhu uu ku maqnaa ceelka Ardasababa, isla jeerkaasna aanu joogin cabuudhii dooyaqaad ee maanta laga dayriyey. Dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay oo uu hadda waagu ku bariyey ayaa laga soo tabinaya inay ku sadulaysan yihiin inay dib u soo magacaabaan ninkii lagu doorin lahaa axadkan ay reer Suudaan dabada kaga soo dhaceen. Dalalka qaaradda Afrika oo waagii hore iska ahaa hebed aan waxba ka soo halcelin karin talada reer Bogoxna aan diidi karin ayaa la sheegaya inay hadda dhiiranaan wax iskaga dayeen, islamarkaana ay la soo baxeen gedaan lagu aqoonin, taasoo irkig iyo amakaa ku noqotay qolyihii reer galbeed oo iyagu qaaradda guduudan u qabay meel aan lagaga hor imaan karin. Haddii aynu isu dalalo koonfurta Soomaaliya, moorada gobolka Gedo oo in dhowaalaba ay xasalada ka ognaayeen ayaa lagu soo warramaya inuu arrinkiisu laxaha sii koray, iyada oo labadii dacal ee maja idifka isku geliyeyna ay si daran usii kala durkeen. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Garbahaarey looga dhaarmaray qolyihii dhowaan uu wambarada kula itaalay ninka hadba xuubdhacsaday Axmed Madoobe, tiyo guud ahaanna oosha Mareexaan ay ka jadeer wacday inay qoobka soo geliyaan. Duulkan oo maagana inay ka degaan magaalada gobolkaas looga taliyo ayaa lagu soo warramaya inay haatan gaaf wareegayaan inta ka dhexleh deegaanada Luuq Ganaana ilaa Kismaayo, maadaama ay magaalada food soo gelin kari waayeen. Docda kale, ninka soo xabadaritay ee Cabdirashiid Janan oo mar ka mid ahaa dalka Mareexaan ee horboodi jiray maamulka Jubbaland ayaa la arkayay isagoo eedadaba qaadaya duqa ay jeer jaalka ahaayeen ee Axmed Madoobe, kaas oo uu ku seebiyey mid rag iyo rabbiba ka furtay. Ninkan oo qowlalada ka xumbaynaya ayaa bitiyey inuu Axmed Madoobe yahay gacanku dhiigle ah carrada soo gubay, isagoo dhalada ka saaray inuu isagu soo amaamuday qaraxii gugii 2006dii lala eegtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, kaasoo dhex udulubayay magaalada Baydhabo Jannaay. Wuxuu sheegay inuu Axmed Madoobe maaganaa sidii ninkii lagu naanaysi jiray inayay iilka loogu walwaali lahaa, balse aanay noqontiisii maadaama oo aanay caleentiisu caddaan. Wuxuu ku dooday inay jireen rag badan oo arrintaasi hundoogaa, kuwaas oo haatanba lasoo heli karo, islamarkaana ka tibixsiin karaa sidii ay waagaas wax u dhaceen iyo weliba habkii uu Axmed Madoobe u soo muleegay dhagartii lagu gabanwari lahaa madaxweynihii ay xabashidu taageeri jirtay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Cabdirashiid Janan oo marka hormadoobaa wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa ka mid ahaa ragga xilligan mindiyaha u afaysanaya sidii qudha loo dhaafin lahaa wiil hoogga Ogaadeen ee Kismaayo looga gigay, kaas oo noqday shaagle laga baqay. Wararka dhiilada leh ee iyaguna naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in xalay fiidkii weerar lagu ekeeyey doonanabale kambalka u kulaalaya xeebta caanka ah ee Liido, gaar ahaana goobaha ay dadku u tamasho tagaan. Dabra weerarkan meesha lagu ekeeyey ayaa la bitinayaa inuu ka bilaabmay qarax iyo dayaan laga maqlay afarta baynajo, waxaana asqoobay wixii dad ku sugnaagaasi. Goobta ayaa waxaa markiiba isu soo dalaandeliyey shufto lana sanaysaa hub iyo saano taag leh, iyagoo isu baaciyey dadkii meesha cawsanayay ka gadaal markii ay rasaas daafaha kala raaceen. Dadka wixii taag lahaa ama tamar hidin karaya ayaa iska shubay derbiyadii aadka u dheeraa ee dhismaha lagu meeriyey, iyadoo lasoo warinayo inay qaarkood ka jabeen laf dheer iyo biixiyaha, halka dar kalena ay diingaraaro darani ka soo gaadhay amintii ay nafta ku tabcayeen.
Askarta dowladda Soomaaliya oo goor dambe goobtaysa soo taagay ayaa lasoo warinaya inay soo badbaadiyeen, islamarkaana ay miciin u noqdeen dad badan oo meelo kala duwan ku loonaa, kuwaasoo ka dhabacanayay dablaydii soo halgaaday. Ilo xogogaal ah ayaa nagu soo simay inay arkayeen labada dacal oo si daran rasaasta isugu nacaya, iyada oo gudahana lagu hor joogsaday dadkii meesha u tamashlaha tegay, gaar ahaana kuwii waayey meerta xilliyada ay ku baxsadaan. Jidhaanta wararka dhuugaasha ee Soomaaliya oo war ku soo tutuweysay meelaha ay dadku ka qalaadubaan ayaa ku deexatay in weerarka uu ahaa mid aan jaadkiisa hore loo arag, isla jeerkaasna ay ciidanka dowladdu u jilib dhigeen ragga huudka qabay ee dooranlabalaha gudaha ugu soo shalwaday. Goobtan la miray ayaa la sheegayaa inay 10 qof ku qurbaxeen, halka 30 kalena rabrabta lagula rooray, kuwaasoo u badnaa dhallinyaro majaa hoganaysay. Weerarkan dooranlabalaha lagaga naxsaday ayaa ku soo beegmaya amin ay magaaladu dharaarahanba cagaha dhulka ku haysay, islamarkaana laga soo sheegin wax hantaaqo iyo haraawo ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Docda kale, diriir qaraar oo soorka la isula galay ayaa maanta ka heelimaastay sidan iyo gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaan magaciisa lagu sheegay Ceel Heelle. Dowladda Soomaaliya oo ku soo muguujisay mareegaha internet ayaa ku tooqday inay iyadu duulaankan hudisay, kaasoo dhacay saaka intii qaboonada ahayd, gaar ahaana amintii xoolaha la sii daayey. Waxay sheegeen inay ku kediyeen dar ka tirsan kooxda ay gaaleefta isu sitaan ee Al-Shabaab, kuwaasoo beerdhigaaraynayay deegaankaasi Ceel Heelle. Waxay intaa ku biirisay inay kabahooda ka subkatay kooxdii goobta lagu hujuumay, iyadoo ku baantay inay warmaha la dhacday oo aanay uga tudhin teer iyo wixii ay taag haysay. Dhinaca kale, gurbood iyo dhallaan aan waxba kale ogeyn ayaa lagu soo warramaya inay ku guruur beeleen deegaanka Muraale oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmada caanka ee Janaale. Gurboodkan oo ahaa kuwa aan burkaba bahal ka filan ayaa lagu soo warramaya inay mar keliya la kacday miina ay meel daran ka soo hardafeen, taasoo ay u qabeen biro lasoo xooray oo aan dhibaato keeni doonin. Miinadan oo ahayd jaadka dhulka lagu aaso ayaa la bitinaya inay mar keliya kala firidhay, iyada oo guud ahaana filiilba meelaaday. 22 ka mid a dhallaankii miinadan ku dheelayay ayay ka aguugtay, kuwaasoo iilka loo walwaalay. Qolyo ka tirsan dadka deegaanka ka ceelhaya oo u warramay qolyaha wararka la roora ayaa tibaaxay inay mar keliya ku war heleen jugta culus iyo uurada laxaha isku shareertay. Badi koonfurta Soomaaliya ayaa laga soo sheegay inay sida tamuuxda u daadsan tahay miino iyo aafo kale oo wax daran soo hadaabin kartaa, maadaama oo labada dhinac ee agahaasi ku dagaalamaya ay dharaar walba dhulka isu geliyaan miinooyinka waxgumaada ee lagu riiqmo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha uu habaqluhu sido ee naga soo gaadhaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in tala ku ciirsan tahay ninkii magaciisa la yidhi Siciid Cabdilaahi Deni, oo muddaba iska ahaa keebla yuurur iyo nina teere ku jira. Siciid Deni oo dharaarahan bacawsanayay magaalada Benterqaasim ayaa lasoo warinayaa inuu haatan dhankaas ka soo ruqaansaday, isaga oo foolka soo saaray degmadii uu ka maagay ee Garoowe. Ninkan oo isla kadeedmeen oosha Ciise Maxamuud ee taradoonka ah ayaa laga soo tebinayaa inuu haatan baadigoob ugu jiro habkii uu uga siiban lahaa qoolka iyo mareegta uu la galay luqunta, maadaama uu ku soo dhici waayo inuu fooda soo geliyo cabuudha madaxtooyada ceelka Garoowe. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya in dharaaraha soo socda uu ku soo jeedo magaalada Dangorayo oo ka mid ahaa goobaha ay dembaabaan duulkan la isaga carro qaaday ee Ciise Maxamuud, isaga oo maagan inuu wadahadal iyo isuqoorlaab la qaato duqaytida reerkaas horquwaacisa. Siciidani ayaa la bitinayaa inuu ergo ka yahay wiilasha uu ka goojiyo ee Xasan Shire Abgaal, ina Shido, ina Faroole iyo ninkii ay jeer isku daabnaan jireen ee Hebelkay Dhabancad, kuwaasoo haatan mindida u lisanaya una toogahaya sidii ay gowriciisa ugu jiidi lahaayeen labada dhegood. Lama oga waxa uu labada dhinaca arrinkooda ku aayoon doono, maadaama oo ay labada qolo ee mucaaradka ahi meel adag iska taageen waanwaan iyo wadahadal, tiyo ay ku xila fureen inaanay marnaba ka soo degi doonin halka ay ka taagan yihiin doorashada la naawilayo in maamulkaas laga maraqbooriyo horraanta gugayna iyo 2024. Docda kale, doorashadii dowladaha hoose ee Garoowe ayaa la biniixinayaa in ilaa hadda la qaban kari waayey, tiyo ay magaalada dhan walba ciidan hubaysani ka gaaf wareegayaan, islamarkaana wadnaha farta lagaga hayo bilo kale oo dacayda la baxda. Ugu dambayntii, jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay si diiran u soo dhoweynayaan islamarkaana ay taageerayaan inay Somaliland iskaga soo huleesho deegaanada bariga Sool. Qolyahan oo hadal ku soo gasangeeray baraha bulshada ayaa bitiyey inaanay waxdooda ka qabin arrinkii ay dhowaan la gola yimaadeen duulka isku magacaaba dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo gaballa ka caddeeyay inay Somaliland iskaga hadaafto deegaanka caanka noqday ee Gooja Cadde, oo dadka qaarkiina u garan og yihiin Bermuda ama Hartiyimi.
Xukuumadda la weliyo Ilmo Nahyaan ayaa sheegtay in la joogo aamintii nabad lagu soo dabaali lahaa dhulka uu sumucu ka qiiqaabayo ee duleedada Laascaanood, iyadoo intaa ku sii dartay in Somaliland looga fadhiyo sidii ay xamaamadeeda uga soo urursan lahayd, islamarkaana ay uga fiidkici lahayd bariga gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn waxaa amanka soo waldaamiyey inay jeesaska Midoobay ee Imaaraadkuna ka hor yimaadaan Somaliland, maadaama oo ay afcad ku sheegeen inay xukuumadda Madaxweyne Biixi soo dacalbanayso dhulka ay haatan ka taliso, tiyo la og yahay inuu Imaaraadku daawo 30 gu'a kula jiro dowladda Somaliland, maadaama oo uu sule la wareegay haabada magaalada Berbera. Wacaalaha qaar ayaa tibaaxaya inay xurgufi soo kala dhex gashay xukuumadda Abu Dhabi iyo dowladda Somaliland, balse aan la ogeyn halka ay reer Aala Nahyaan maqaarka ka uursadeen iyo guud ahaanba meesha ay ka askuman tahay. In la wadi jirayba dhawaaqa ka soo yeedhay Imaaraadka Carabta ayaa iska noqonaya waradhaadhaa Nugaal la qabsatay ragna weydey, ama haddii laga tegi waayo cusban ama safarba. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awo, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kastoo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.